Kulanti wacan wanaagsan daawadale, waxaad ku surwaataan barnaamij wareedkeena habeenimo. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay buuna raalli ka noqdana waxaa ka mid ah madaxweyne Ciro oo u quusgoyo cadowga Somaliland iyo sidoo kale tallaabo adag oo xasaasi oo qaaday saacad lasoo dhaafay, dagaallo culus oo ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Awdal iyo sidoo kale isku hormaadyada beelaha Ciise iyo Samaroon oo kusii fidaya deegaano horleh. Wararkii ugu dambeeyay haatan ku saabsan Jubbaland oo tallaabo xasaasi ah qaaday kadib heshiiskii la gasha waa la gaartay Cabdirashiid Janan. Haddaba maxay tahay tallaabadan Kenya oo laga dalbaday inay Lafta Garan usoo gacan geliso dowladda federaalk ee Soomaaliya? Haddaba maxaa lagu sameyn doonaa Cabdicasiis Lafta Garan? Miyuu Xasan Daahir Aweys xabsiga liin kula cabi doonaa? Waxaan kula wadaagi doonaa maxay Hindiya uga shakisan tahay xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Pakistan. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyey, sidee loo dilo horjooga Cabdulaahi Odowa oo muddo dheer ka tirsan Al-Shabaab? Tallaabo culus oo qaaday dowladda Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale daawadeel warkeena ku daawan doontaan islamarkaana haatan haddii ay buuna raalli ka noqdo ka mid noqon doona shabaabkii ugu badnaa oo ajaaniba oo soo buuxdhaafiya deegaano muhiima iyo sidoo kale dharaayo ciidan oo aada u xasaasi oo aagaasi kasoo cusboonaaday. Warbixinteena ayaad ku daawan doontaa. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Waa habeennimo markaasi Axada, taariikhdu waxay ku beegantahay 23-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadku waa 2026. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Baran. Ugu soo biri daawad oo kamid noqo saaxiibadan ugu xiran muuqaalka leegare sheergare ula sida asxaabtada ardayana qaybta faallada nugreeb oo ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qaaday tallaabo adag oo xasaasi ah, taasi oo lagu micneeyay inuu u quusgoyo cadowga Somaliland, gaar ahaana Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya oo iskaashanayay, ka gadaal markii uu fashil xoogan dhexda ka istaajiyay qorshe ay doonayeen inay kula wareegaan saldhigga magaalada Laasqoray ee xeebta gobolka Sanaag, halkaasi ay muddo dheer si weyn u danaaninayeen. Wararka ayaa sheegaya in dowladda Somaliland si cad markaasi u qaadacday arrintaasi, islamarkaana ku tilmaamtay soco weyn ayana urdisi iyo sidoo kale waxaan suurtagalka in deegaanka. Tallaabadaasi oo si weyn haatan ay kaga carooradeen tallaabooyin kala duwan oo ay qaaday taliska ciidanka militariga Somaliland ayaa sidoo kale sababay in deegaanka lagu arko kumanyaal askari oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland. Dhowrkii saacado lasoo dhaafay falal arbushaadaha ayay deegaanada Jiidali ilaa iyo sidoo kale halka loo yaqaano Yuube ka sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa maleeshiyaadka ee diidan markaasi jiritaanka Somaliland. Tallaabo si adag ay kaga carootay xukuumadda Somaliland uu ku tilmaamtay mid ka mid ah qodobadii ugu xasaasisanaa in dhowaanahan miisaska wada hadalka iyo sidoo kale masiirka bulshada lagu arkay. Jamhuuriyadda Somaliland waxay si weyn markaas usoo bandhigtay damaceeda ku aadan kordhinta howlgallada baaxadda leh iyo sidoo kale fashilinta dabinada kala duwan iyo sidoo kale dibindaabyooyinka xasaasiga ee loo damacsan yahay in markaasi dhulka lagula jaro Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Ciro oo lagu tilmaamay mid ka mid a siyaasiyiinta ugu waxgarassan siyaasadda Soomaaliya markii laga hadlayo iyo mid ka mid ah xubnaha ugu isha dheer dhinaca Soomaaliya ama dhinaca Soomaalida ayaa haatan qaaday tallaabo adag oo xasaasi ah, taasi oo uu kaga hortegayo cadowga isbahaysay ee markaasi ka kooban wadamada Bakistan, Turkiga, Masar, Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti, waxaana gaashaanka u daruuray dhammaan bararaayadii ugu dambeeyay deegaanka ka jiray. Docda kale waxaa faahfaahino dheeraada kasoo baxayeen iskahorimaadyo hubeysan oo u dhexeeya maleeshiyaad kasoo kala jeeda beelaha Ciise iyo Samaroon, kuwaasi oo ku dagaalamaya deegaano ka tirsan aagga magaalada Lughayo ee gobolka Seylac, halka waa gobolka Salal, halkaasi oo ay ku dagaalameen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Dagaalada ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay, gaar ahaana tan iyo Khamiistiina weedaaratay, waxay si weyn ugu sii fidayeen fariisimaha kala duwan ee aaggaasi ka tirsan, islamarkaana sidoo kale labada reerood ay wada degaan. Iskorimaadka ayaa si weyn usii xoogeysay iyadoo oo marmarka ka dambeysa la maqlay daryanka hubka culus iyo sidoo kale dhawaqa madaafiicda ay garabyadu markaasi isweedaarsanayaan. Xaaladda ayaa u muuqata haatan inay si weyn markaasi usii kordhayso, iyadoo saacadi lasoo dhaafay xaaladdu ay si weyn usii kordhayso, islamarkaana sidoo kale dagaalku uu meelo badan kusii fidayo. Caroortii hore ee saakay waxaa la sheegay in xubno kasoo jeeda deegaanada Lafa Ciise iyo Borama ay sor fadhiyaan markaasi qaybo ka mid ah deegaano ka tirsan aagga halka loo yaqaano Gadhka oo ah fadhiisin muhiim ah, islamarkaana sidoo kale ku sugan yihiin ciidamada hebaan ka soo jeeda beesha Ciise. Arrintan ayaa dhalisay jahawareer culus iyo sidoo kale in xaalado lama filaana deegaanada kasoo cusboonada, iyadoo xaaladdu ay marmarka ka dambeysa weji kala yeelanayso. Dhinaca kale, taliska ciidanka militariga Somaliland ayaa saldhigga degmada Geerisa u magacaaba taliyo cusub oo Samaroon, iyadoo warar hoose ay sheegayaan in markaasi si weynna loo baahiyay inuu jiro heshiisaad kala duwan oo karana beesha Ciise ay wada galeen beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale dowladda Somaliland. Hase yeeshee arrintaasi si rasmi ah looma xaqiijin, waxaana si weyn markaasi xaaladdu ay u muuqataa in ay faraha ka baxayso islamarkaana weji kala yeelanayso. Dagaalka ayaa waxa uu sidoo kale dhinaca kale ee Gargaaro Bari ka dhacay, waxaana markaasi la kala qabsaday maleeshiyaad iyo sidoo kale hub iyo sanad military, sida markaasi wararku sheegayaan. Ciidamada madaniga ayaa sidoo kale waxa ay dhowr jeer oo kala duwan ku dagaalameen aagaas, iyaga oo si weyn markaasi ugu loolamaya aagga degmada Lughaye ee gobolka Awdal. Iska hormaadyada ayaana si weyn usii kordhaya, marmarka ka dambeysana waxaa muuqatay in deegaano horle ay kusii fidayaan. Waxaana xusid mudan in dowladda Somaliland dhowr jeer oo kala duwan ee ku eedeysay in kooxa huwana iyo sidoo kale maleeshiyaad hubeysan arrinta gadaal ka taagan yihiin. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa bilowday diiwaangelinta ciidamada daraawiishta ee haatan ku sugan duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada ayaa lagu sameynaya markaasi xog diiwaangelin rasmi ah, iyadoo oo macluumaadka lagu ururinayo lagu keydinayo data centerka dowladda si loo hubiyo xog mideysan oo ku saabsan ciidamada ku sugan goobaha kala duwan ee Jubbaland. Tallaabadan oo xasaasi ah ama mid xasaasi ayaa kusoo beegmaya xilli maamulka Jubbaland oo dhowaan heshiis la gaara Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ah taliyaha nabad sugidda dowladda dhexe ee gobolka Gedo. Sida wararku sheegayna, ciidamada ku sugan duleedka Beled Xaawo ayaa loo sameynayaa nidaam diiwaangelin oo ay Jubbaland ku aruurinayso xogta ciidamada, taasi oo qayb ka noqonaysa qorshe lagu mideynayo lagunana casriyeynayo markaasi xogta hay'adaha amniga. Xogta la kaydinayo ayaa sidoo kale la xiriirta ciidamada iyo goobaha ay ku sugaan, iyadoo nidaamka loogu talagalay in Jubbaland ay si rasmi ula socoto ciidamada ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Jubbaland ayaa muddooyinkii dambe xoogga saaraysa sidii loo dhisi lahaa markaasi nidaam casri ah oo lagu maamulo ciidamada, loona sameyn lahaa markaasi xog rasmi ah oo fududeynaysa markaasi qorsheynta amniga iyo sidoo kale howlaha ciidamada. Cabdirashiid Janan oo hore uga tirsanaa dhinaca maamulka Jubbaland islamarkaana door muuqda kulaha arrimaha amniga gobolka Gedo ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku lug lahaa khilaafaha siyaasadeeda u dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya, kaasi oo meel xun gaaray. Heshiiska labada nin ayaa loo arkaa mid fursad u abuuri karaa in la dejiyo markaasi xaaladda gobolka, islamarkaana la helo hanaan markaasi lagu maareynayo ciidamada iyo arrimaha amniga ee gobolka Gedo. Diiwaangelinta ciidamada daraawiishta ayaa sidaas darteed noqon kartaa mid ka mid a tallaabooyinka lagu xoojinayo nidaamka cusub ee maamulka iyo isku dubaridka ciidamada. Degmada Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolka Gedo ayaa muddooyinkii dambe ahaa meelaha ay ka jiraan loolan siyaasadeed iyo amni oo u dhexeeya dhinacyada kala duwan. Jubbaland ayaana hadda dadaal ku jirta in xaaladda amniga gobolka la xasiliyo, iyadoo diiwaangelinta ciidamada iyo mideynta xogtoodana ay qayb ka noqon karto qorshe ballaaran oo lagu hagaajinayo maamulka amniga. Tallabadan ayaa sidoo kale imaaneysa xilli uu haatan kasii darayo khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya Kismaayo iyo Muqdisho, waxaana la isku hayaa arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, markaasi ay ku dhawaaqday dowladda federaalk ee Soomaaliya islamarkaana ay hirgelisay. Dhinaca kale daawadal haddaan eegno, wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Cismaan Isaaq Maxamed ayaa dowladda Kenya ka dalbaday inay xirto madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana loo soo gacan geliyo dowladda Soomaaliya. Wasiirka oo ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Baydhabo iyo dagaaladii dhowaan ka dhacay ayaa Laftagareen waxa uu mas-uul ku eedeeyay ama ku eedeeyay inuu mas-uul ka yahay weeraro iyo qaraxyo ka dhacay magaalada, isagoo sheegay inay tahay in lagula xisaabtamo. Waxaan dowladda Kenya ka codsanaynaa inay soo xirto Cabdicasiis Laftagareen, kadibna iyada loo marayo Interpol loo soo gacan geliyo dowladda Soomaaliya si loola xisaabtamo, ayuu yidhi wasiirka amniga Koonfur Galbeed. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya waa maalmo kadib markii Isniintii hore dagaal culus oo ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasi oo ciidamada daacadda u ah Laftagareen ay weerar ku qaadeen fariismo ay ciidamada ee ku lahaayeen ama ciidamada dowladda magaalada ku lahaayeen, islamarkaana qayb ay ka joogeen ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed.
Ciidamada taageersan Laftagareen ayaa intii dagaalku socday gudaha u galay qaybo ka mid ah magaalada, waxaana saraakiil u hadashay ay xilligaasi sheegteen inay la wareegeen Baydhabo. Hase yeeshee dhowr saacadood oo dagaala kadib ayay ciidamada dowladda dib ula wareegeen goobihii ay maleeshiyaadku galeen, waxaana dagaalka ka dhashay dhimasho iyo dhaawaca soo kala gaara dhinacyadii dagaalamay iyo dadka rayidka ah. Laftagareen ayaa isla maalintaasi bogaadiyey ciidamada daacadda ah, isagoo sheegay in howlgalka ay Baydhabo markaasi ka fuliyeen oo ahaa mid lagu doonayay in lagu soo celiyo amniga iyo kala dambeynta, laguna afjaro waxa uu ku tilmaamay joogitaanka sharci darrada ee ciidamada ku sugan magaalada. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in weerarka lagu qaada Baydhabo ay ka qayb qaateen maleeshiyaad daacado ah Cabdicasiis Laftagareen iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo sheegtay in weerarka loo adeegsada markaasi gaadiid laga soo buuxiya walxaha qarxa. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayaana hadda sii xoojiyey eedeymahaas, isagoo ciidamada taageersan madaxweynihii hore Laftagareen ku eedeeyey inay xiriir la leeyihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana qayb ka yihiin amni darrada ka jirta Baydhabo. Wasiirka ayaa sidaasi ku sheegay in xubnaha taageersan Cabdicasiis Laftagareen si soo dhiiba oo dhaqmi doono hab lamida kan dowladdu ay kula dhaqanto xubnaha Al-Shabaab ee kasoo goosta kooxda. Eedeymaha ku saabsan xiriirka ciidamada Laftagareen iyo Al-Shabaab si madax banaan looma xaqiijin karo, mana jirto ilaa iyo hadda go-aan maxkamadeed lagu xaqiijiyey eedeymaha loo jeeday madaxweyne hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Xiisadda hadda ka taagan Baydhabo waxa ay salka ku haysaa khilaaf siyaasadeed oo muddo bilaa u dhexeeya ciidamada Laftagareen iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bishii Maarso maamulkii Laftagareen ayaa xiriirka u jaray dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib khaliif xoog ama waa khilaaf xoogan oo ka dhashay arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka. Ciidamada dowladda federaalk iyo 30-kii Maarso la wareegay Baydhabo, waxaana isla maalintaas Laftagareen ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, kadibna uu ka baxay magaalada. Laftagareen ayaa tan iyo xilligaasi ku sugnaa Kenya, halka ciidamo iyo saraakiil weli daacado ahna ay ku sugan yihiin deegaano ka baxsan Baydhabo, iyadoo marar badan ay soo baxayeen sidoo kale naraayo ciidan iyo sidoo kale isku dhibacyo hubeysan. Weerarkii Isniinta ayaa noqday isku daygii ugu weynaa ciidamada Laftagareen taageersan ay tan iyo bishii Maarso ku galeen Baydhabo, wuxuuna khilaafka siyaasadeed mar kale isku bedelay iskorimaad militari oo toos oo dhex mara garabyada, sida markaasi ay sheegayaan warbixinada dheeraadka ee soo baxaya. Laba ka tirsan ciidamada macawislada deegaanka ee Wargaadha ayaa galabnimadii Jimcaha tagay deegaanka Tawakal oo qiyaastii 5 kilomitir u jirta Cali Gaduud ama masaajidka Cali Gaduud oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, waxaana ay ku qaarijiyeen horjoogo muddo dheer ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya markaasi soo xiganaysa ee deegaanka. Horjoogahan oo lagu magacaabi jiray markaasi Cabdulaahi Maxamuud Odowaa, kuna magac dheeraa Faadud, ayaa 57 sano jir ah, wuxuuna kooxda argagixisada ku biiray sanadkii 2009-kii, xilligaasi uu ku sugnaa deegaanka masaajid Cali Guduud. Faadhuud ayaa kooxda u qaabilsanaa saameynta goobaha ay waa ay ka sameystaan fariisimaha qarsoon iyo sidoo kale wadooyinka u adeegsadaan abaabulka weerarada gobolka Shabeellada Dhexe. Aqoonta ulaha juqraafiga gobolka ayuu adeegsan jiray ee hagidda maleeshiyaadka iyo fududeynta falalka argagixisada ee ka dhanka shacabka iyo ciidamada. Wasaaradda difaaca ayaa sheegtay in si gaara markaasi ugu lug lahaa bartilmaamidda waa tilmaamidda dhulkaymeedka ku xeeran markaasi masaajid Cali Guduud oo ka mid yahay Juxaa, Warta Dibi Samatar, Bacaadka Laandheer iyo sidoo kale Quraacda Nege, halkaasi oo kooxda ay u sahmiyey meelo ay ka qotaan gudad iyo sidoo kale gabaadyo qarsoon, sida markaasi lagu sheegay warbixinta. Goobahaasi ayaa la sheegay inuu xushay in ay yihiin dhul howda oo ay adag tahay in la gaaro, kana fog shacabka iyo wadooyinka caadiga, si maleeshiyaadka kooxda ugu dhuumaaleystaan ugana abaabulaan dhagartooda. Howlgalka lagu qaarijay horjoogaan ayaa waxaa furiyay laba geeso oo ka tirsan ciidamada deegaanka, kuwaasi oo xeelad waa si xeelad ay ugu dhawaaday kadibna ku dilay hub gacmeed, sida markaasi lagu sheegay warbixinta. Wasaaradda difaaca ayaa qaarijinta Faadhuud ku tilmaamtay mid dhabarjab ku ah shabkadda Shabaabka ee saameynta iyo sidoo kale hagidda weerarada gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana masaajidka Cali Gaduud iyo sidoo kale dhulkaymeedka ku xiran, sida markaasi lagu sheegay warbixin ay sii daysay dowladda Soomaaliya looga hadlay dhacdadan, taasi oo si weyn haatan loo faaqidayo. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in halkaasi laga dareemayo dhaqaaq ciidan kadib markii maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu arkay tuulooyin dhowr ah oo markaasi hoostaga deegaanka. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa uu sheegay warbaahinta in maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay ku jiraan xubnaha ajaanib ay soo buuxdhaafiyeen tuulooyinka Ugunje, Deegaanka lagu magacaabo Wariri iyo Busley oo ku yaala agagaarka Janaale. Wararka ayaa sheegaya in tiro badan oo maleeshiyaadkaasi ah la geeyay Ugunji iyo sidoo kale aagga Wariiri, halkaasi oo ay markaasi qaarkood la sheeginayeen ajaanib u badan Kenyaan iyo sidoo kale Itoobiya. Sidoo kale ilaha nala hadla ayaa waxay sheegeen in kooxda ay dhufeysyo iyo sidoo kale godad ka qoteen deegaano u dhexeeya Ugunji iyo sidoo kale halka lagu magacaabo Degwariiri, gaar ahaana nawaaxiga tuulada Busley, taasi oo muujinaysa in halkaasi ay ka sameysanayso fariisimo difaac oo aada u adag islamarkaana xasaasi ah. Maleeshiyaadka lagu arkay deegaanadaasi ayaa la sheegay inay ku hubeyseen markaasi qubraha qoryaha culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal, islamarkaana tiradooda lagu qiyaasay boqolaal xubnood oo isku fidiya tuulooyinka ku dhow markaasi deegaanka Janaale. Ila dadka deegaanka qaarkood ayaa sidoo kale sheegay in maleeshiyaadka la geeyay halkaasi ay ku jiraan dhalinyaro aada u daayar, kuwaasi oo qaarkood ay sheegeen inay ka yihiin 18 sano. Hase yeeshee arrintan ayaa u muuqata inay si weyn markaasi usii kordhinayso xaaladda deegaanka. Deegaanka Janaale waxaa ku sugan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, gaar ahaana ciidamada Uganda, kuwaasi oo sidoo kale deegaanka kula sugan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya. Wararka laga helayo deegaanka ayaa sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey ay kordheen dharaayada ciidamada dowladda iyo kuwa AUS, xilli laga cabsi qabo in Al-Shabaab isku daydo inay sii ballaariso markaasi joogitaankeeda tuulooyinka ku dhowdhow Janaale. Ila dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in markaasi ciidamada dowladda iyo kuwa AUSSOM laga yaabo in saacadaha ama maalmaha soo socda qaadaan howlgallo ka dhana fariisimaha cusub ee kooxda. Mana jirto ilaa iyo hadda war rasmi ah oo dowladda ama AUSSOM ka soo saareen qorshaha howlgal ka dhana maleeshiyaadka lagu arkay deegaanadaasi. Janaale ayaa waxaa muddo sanadaha saldhig ku lahaa ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo deegaanka iyo tuulooyinka ku hareereysan ay marar badan ka dhaceen dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dhinaca kale, cabsi ayaa soo wajahday dadka ku nool qaar ka mid ah tuulooyinka maleeshiyaad ku tagan, iyadoo wararku sheegeen in qoysas bilaabeen inay isaga baxaan guryahooda. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa sheegeen Al-Shabaab ay qaar ka mid a shacabka ku amartay inaysan ka bixi karin deegaanadooda, taasi oo sii kordhisay walaaca laga qabo in dadka rayidka ay ku dhex godomaan haddii dagaal ka qarxo halkaasi. Shabeellada Hoose ayaa muddo dheer ka mid ah gobolada ay Al-Shabaab ku leedahay markaasi joogitaanka xoogan, inkastoo ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ay gacanta ku hayaan magaalooyinka iyo sidoo kale deegaanada markaasi muhiimka ah. Bilihii iyo sanadihii dambe kooxda ayaa marar kala duwan dib isugu soo abaabushay qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo isku dayday inay cadaadis saarto fariisimaha ciidamada dowladda iyo tuulooyinka ama wadooyinka isku xira magaalooyinka muhiimka ee ka tirsan gobolada dalka, kuwaasi oo saameyn haatan ku yeeshay raayadii ugu dambeeyay deegaanka, islamarkaana si weyn u ceejiya dhammaanba cunaqabateenna saaray deegaanka. Xiriirka difaaca ee Soomaaliya iyo Pakistan oo si xooli ah usii xoogeysanaya ayaa indhaha kusoo jeediya Hindiya oo si dhow la socota doorka cusub ee Islaamabad ka sameysanayso geeska Afrika iyo gobolada waa galbeedka badweynta Hindiya. Arrintan ayaa si gaara loo hadlayaa kadib booqashada uu bishan Bakistan ku tegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi weliyeen saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ay ku jiraan madaxda ciidamada badda iyo cirka. Intii uu jooga Bakistan, Axmed Macalin Fiqi ayaa waxauu markaasi kulamo la yeeshay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda ee Bakistan ama Jamhuuriyadda Islaamiga ee Bakistan, iyadoo labada dowladood ay sidoo kale isla meel dhigeen in la ballaariyo iskaashiga tababarka ciidamada, la dagaalanka argagixisada, amniga badda iyo dhismaha awoodda ciidamada Soomaaliya. Booqashadaasi ayaa sidoo kale gaartay xarumaha waxbarashada iyo warshadaha difaaca ee Bakistan, taasi oo muujinaysa in iskaashiga uusan markaasi ku koobneyn tababar ciidan oo keliya. Hindiya ayaa 7dii Agosto sheegtay inay si dhow la socoto horumarka xiriirka Soomaaliya iyo Pakistan, xilli New Delhi ay sidoo kale isha ku hayso markaasi isbedelada cusub ee amniga ee ka socda Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Aragtidaasi waxaa sii xoojiya sidoo kale safiirka Hindiya u fadhiya Jabuuti hore usoo noqda oo lagu magacaabo Gurjisen Jabuuti iyo Midowda Afrikana, kana mid a diblomaasiyiinta Hindiya oo muddo dheer ka shaqeynaya arrimaha Afrika. Sin ayaa maqaal ama uu dhowaan qoray ku tilmaamay Soomaaliya inay isku bedelayso xuduud istiraatiiji oo cusub ay Bakistan ka sameysanayso gobolka. Waxa uu xiriirka Muqdisho iyo Islaamabad u arkaa mid ka weyn heshiis iskaashi oo caadi ah, isagoo uu ku xiray tartanka awoodaha ka socda Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Badweynta Hindiya. Soomaaliya waxay ku taallaa meel juqraafi ahaan aada muhiim u ah.
Ama ugu ah ganacsiga iyo amniga caalamka. Xeebteeda dheer waxay ku fidsan tahay gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya, waxaana waqooyiga dalka ka dhow marinbiyoodka Baabalmandab oo isku xidha Badweynta Hindiya, Badda Cas iyo Kanaalka Suweys. Marinkan waxaa maraa qeyb weyn oo ka mid ah ganacsiga u kala goosha Aasiya, Bariga Dhexe iyo Yurub. Hindiya lafteeda ayaa muddo dheer muhiimad gaara siisay ammaanka biyaha Soomaaliya. Ciidamada badda Hindiya ayaa waxay tan iyo sanadkii 2008 howlgallo karana burcadbadeeda ka wadeen gacanka Cadmeed iyo xeebaha Soomaaliya, iyagoo ilaalinaya markaasi maraakiibta ganacsiga. Bakistaanna waa quwad ciidan oo muhiim ah oo ku taala markaasi Badweynta Hindiya, islamarkaana dalka ay Hindiya sida weyn ugula loolanto markaasi Koonfurta Aasiya. Sidaasi daraadeed, xiriir military oo waqti dheer dhex mara Bakistan iyo Soomaaliya wuxuu New Delhi ku weyn yeelan karaa markaasi macne ka duwan kan Muqdisho markaasi aagaasi ku yeelanayso. Bakistan waxay xiriir ee markaasi ka heli kartaa saameynteeda diblomaasiyadeed ee xiriiro joogtaa oo dhex mara saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale fursadaha kale ee ka jira ama fursado suuq oo dhinaca qalabka iyo difaaca iyo aqoon dheeraad oo ku saabsan deegaan badeed istiraatiiji ah. Hase yeeshe, arrinta weli kama dhigna in Bakistan ay saldhig ciidan ka dhisanayso gudaha Soomaaliya, sida markaasi dad badan ay aaminsan yihiin. Ilaa hadda ma jiro heshiis la shaaciyo oo Bakistan ay siinaya saldhig military, deked ay si joogta u isticmaalaan ciidamadeeda badda ama ciidamo dagaal oo markaasi Soomaaliya ay keento. Waxaana la xaqiijiyey inay ku kooban yihiin tababar, la dagaalanka argagixisada, iskaashi farsamo, horumarinta hay'adaha ciidamada iyo amniga badda. Baaxadda kulamadii ugu dambeeyay ayaa muujinaya Bakistan ay raadinayso xiriir difaac oo ka qoto dheerkii hore. Wasiir Fiqi waxa uu la kulmay taliyaha ciidamada badda Bakistan, Admiral Naved Ashraf, waxaana sidoo kale wadahadalada diiradda lagu saaray ammaanka badda iyo sidii loo xoojin lahaa awoodda ciidamada badda iyo ilaalada xeebaha Soomaaliya. Waxaa kale oo uu la kulmay markaasi taliyaha ciidamada cirka Bakistan, iyadoo Islaamabad ay soo bandhigtay tababar iyo sidoo kale taageero lagu horumarinayo ciidamada cirka Soomaaliya. Wafdiga Soomaaliya wuxuu sidoo kale baaqday Jaamacadda Difaaca Qaranka Bakistan iyo shirkadda dowladda ee Global loo yaqaano Industria and Defense Solutions oo soo saarta islamarkaana suuqeysa qalabka dhinaca difaaca ee Bakistan. Tallaabooyinkaasi ayaa muujinaya in iskaashigu u socdo dhinacyo badan oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya, sida markaasi dad badan ay leeyihiin oo xaaladda si weyn uga sii daraya. Dhaqaaqa Bakistan ee Soomaaliya wuxuu sidoo kale kusoo beegmayaa xilli Islaamabad ay ballaarinayso doorkeeda amni ee ka baxsan koonfurta qaarad waa qaaradda weyn ee Aashiya. Bakistan waxay xidhiidh military oo aada dhow dhow la leedahay Turkiga iyo Sacuudiga, oo labaduba Soomaaliya dano muhiima iyo sidoo kale kuwa istiraatiiji ah markaasi kale, siday sheegayaan dad badan oo u dhuun daleelaareynta. Turkiga ayaa Soomaaliya kule markaasi saldhigga tababarka ciidamada ee Turkisom, waxaana door weyn ka qaataa markaasi tababarka ciidanka iyo horumarinta awoodaha difaaca Soomaaliya. Sacuudiga ayaa isna muhiimad gaar ah siinaya ammaanka Badda Cas iyo Baabalmandab oo si toosa ula xiriira markaasi ammaanka iyo ganacsiga boqortooyada. Si kastaba noqoto, ma jiro wax caddayn ah ama caddaynaya in saddexda dal ee Soomaaliya ka dhisanayaan isbahaysi military oo wadajira, waxaana muuqda in markaasi, sida wararku sheegayaan, Bakistan ay hadda xiriir la sameysanayso goob ay labada ka mid ah saaxiibadeeda ugu dhow horey uga sameyn weyn ugu lahaayeen. Taasi waa mid ka mid ah sababaha ay Hindiya arrintan u eegeyso si ka duwan markaasi iskaashi labageesooda oo caadi ah. Dowladda Soomaaliya dhankeeda waxay xiriirka Bakistan u arki kartaa qeyb ka mid ah dadaalka ay ku ballaarinayso saaxiibada ka caawinaya dib u dhiska ciidamada amniga Soomaaliya. Soomaaliya waxay weli dagaal kula jirto Al-Shabaab, waxayna doonaysaa inay dhisto ciidan awood u leh inuu la wareego mas-uuliyadaha amni ee muddada dheer ay qaadeen markaasi saaxiibada caalamka. Bakistan waxay Soomaaliya siin kartaa tababar, khibrad la dagaalanka kooxaha hubeysan, aqoon dhinaca ciidamada cirka iyo badda, iyo sidoo kale qalab difaac oo ka jaban kan dalal badan oo reer galbeed ah. Muqdisho sidoo kale xiriir military oo xoogan ayay la leedahay Turkiga, Mareykanka iyo dalal kale, iyadoo isku dayeysa inaysan ku tiirsanaan markaasi hal saaxiib oo keliya. Xiriirka Soomaaliya iyo Hindiya laftiisu weli waa mid wanaagsan. Labada dowladoodna waxay iska kaashadaan markaasi arrimo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga. Sidaas daraaddeed, xiriirka Bakistan iyo Soomaaliya si fudud looguma tilmaami karo inuu qeyb ka yahay ama inuu yahay qeyb cusub oo ka mid ah loolanka Hindiya iyo Pakistan. Hase yeeshee, marka la eego New Delhi Bakistan waxay hadda dhisaysaa xiriir military, mid badeed iyo sidoo kale mid dhinaca warshadaha difaaca oo ay la leedahay markaasi dal ku yaala mid ka mid a meelaha ugu istiraatiijisan badweynta Hindiya. Bakistan weli saldhig ciidan kuma laha Soomaaliya, mana jirto qorshe noocaasi oo haatan la shaaciyey, laakiin war xawaaraha iyo sidoo kale baaxadda uu xiriirka labada dal ku socda ayaa hadda ku filan in Hindiya ay si dhow markaasi ula socoto raayadii ugu dambeeyay gobolka, halka sidoo kale uu ku dambeyn karo iyadoo si weyn isha ugu haysto markaasi dhacdooyinka ugu dambeeya gobolka. Sideebaad warata daawada qaybta faallada rataan ugra muuqaalka la sii wada asxaabtaada. Gebi ahaan daawadayaal, warkeeni habeenimo aad kala socoteen bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Bare caawa halkaasi inuga tariyo kulanti dambe, sida ay nabadgalow nabaadino kulanta amaana Allah.